بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan mahad u celinayaa shabakadan Cawslafil oo mar walba na garab taagan una shaqaysa ummadda horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo difaaceeda. Baaqan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba arrin. Mid waxa weeye dadkii ku fashilmay haddaan mahayoy Shabeellada Hoose in ay wax ka noqdaan ama gumaystaan ama dhacaan ama boobaan oo laga soo saaray oo guuldaraystay ayaa waxay adduunyada daafaheeda ka wadaan in ay dadka Soomaalida ah khaladaad ka dhaadhiciyaan si ay ugu urursadaan lacago ay mar kale dib isugu hinqiyaan si ay Shabeellada Hoose mar kale ugu noqdaan. Waxaan u sheegaynaa in ay iloobaan in ay shirarka ay wadaan ay yihiin shirar faashil ah, fashilmina doona. Waxaa ka horreeyey shirar badan oo fashilmay oo ay ka mid ahaayeen shirkii sheegashada labada Shabeelle laysku daray ee ahaa Jowhar iyo Marka in la mideeyo, in beesha meesha degan khaasan Biyomaal ama Dirba khadka laga saaro. Way cadda, waad ogeydeen raggii ku hadlay ee madax dhaqameedka sheeganayay baa cad, way duubanta. Meeshii ay ku dambaysay waad og tahay. Waxaa Ilaahay mahaddi ah geesiyaashii dibadda iyo guduhu markay isku xidhmeen maanta Garsbaalley iyo Jasiira booska aad ka rabto inaad marka ka raadsanayso. Waa guul la gaadhay. Guushaana waxaan u nisbaynayaa geesiyaasha dibad iyo gudaba isku xidhay ee dalkaa iyo dadkaa iyagu iskale. Dalkani taariikh buu leeyahay, halgan buu leeyahay. Lafooluu la baxay. Lafoole maxay ku baxday? Haddaad ciidda Lafoole maanta faadhfaadho lafa ama lafaad ugu tegaysa ama cidiyaad ugu tegaysa. Maxaa keenay? Taariikhdii Lafoole, taariikhdii Macallin Jibriil Barrow, taariikhdii macallimiintii Cali Ciise, taariikhdii muxuu ahaa ayaa la doonayaa inta mugdi la geliyo dalkan in taariikh cusub loo sameeyo. Yeelan maayo adeer. Dalkan Sayid Barqash baa ka tegey, Talyaani baa ka tegey, kuwo kalaa ka tegey. Dalkani wuu jirayaa, wuuna jirayaa. Waxaan ii sheegayaa qabqablayaalkan cusub maanta ee ka samaysmaya adduunka daafihiisa ee u shaqaynaya Goobaale iyo Indhacadde in la kala tegey, Soomaalidu gobollo noqotay oo Koonfur Galbeed ay istaagtay oo Jubba istaagtay, Jubbaland istaagtay, Jubbaland baan leeyahay, Jubbaland istaagtay oo ay istaagtay, muxuu ahaa, ay muxuu ahaa Puntland ahayd lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed isu keentay ee maanta dowladnimada la hayo uu keenay mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Way cadda, waxaa cad inay Somaliland inaga go'day oo ay Somaliland tiri independent baan nahay, oy gooni u taagantay. Puntlandna ay hayso maanta haddaan la soo celin waddadii go'itaanka ee Somaliland ay qaadatay oo ay political asalot ku jirta maanta. Ciidan midaysan, siyaasad midaysan ma laha Soomaalidu. Nin waliba ciidankiisa meeshiisu ku leeyahay. Sababta loo abaabulayo ciidamo loogu abaabulayo Shabeellada Hoose, sababta loo doonayo Shabeellada Hoose loogu diidan yahay xaqa ay u leedahay gooni istaaggeeda iyo inay muxuu ahaa hagto dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba Koonfur Galbeed iyadaa hagtee, caasimadiina iyadaaloo baraa waa caasimadee. Sababta loo faragashanaya ee dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay u faragashanayaan ee ciidamo gobolkan aan u dhalan maalin walba loogu diraya maxay tahay? Waa khalad cad wey. Baryahan waxaa la wadwaday oo wasiirka gaashaandhigga ina Diini uu wadwaday in ciidamo gobollada laga soo ururiyo, la isu keeno oo la mideeyo oo waddadaa loo maro ciidan Soomaaliyeed. Ma lagu guulaysto? Laguma guulaysto. Puntland iyadaa ciidankeeda leh, Koonfur Galbeed iyadaa ciidankeeda leh, loomana diidi karo. Ciidan Xamar laga soo diray ama meel kale laga soo abaabulay oo qarbudi karaana ma jiro. Dhidiba adag bay ku taagantahay. Ilooba qolo waliba iyadaa waxeeda leh. Puntland iyadaa waxeeda leh, Somaliland iyadaa waxeeda leh. Qaabkii Soomaali ay iskugu iman lahayd haddii aan la garanaynin, haddaan la garanaynin waddadii loo marin lahaa in Soomaaliya laysu keeno, ma Shabeellada Hoose shaqa laga dhiganaya? Laga dhigan kari maayo. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaan la qaldin, yaan been loo sheegin, yaan caadifad iyo qalbilakac iyo warlords cusub yaanu horkicin dadka. Waxaan leeyahay madaxda ciidamada qalabka sida, magac baa jira, ciidan Soomaaliyeedoo midaysani ma jiro. Shabeellada Hoose ciidanka iyo dadkeeda u dhashay ha lagu ciidameeyo, ha loo tababaro. 1000 wiil oo tababaratay baa jira. Hadda ka horna waan sheegay, haddana waan sheegaya, oo markii ay diyaar garoobeen la kala diray. Markaasaa dad inta Xamar laga soo ururiyo baa la leeyahay waa ciidan. Dad budhcad ahoo kuwii muxuu ahaa 25kii sare isbaaradu u taallaya inta Xamar laga soo ururiyo yaa waxaa la dhihi muxuu ahaa waa ciidan. Ma taasaan yeelaynaa? La aqbali maayo. Adduunka waxaan ka codsanaynaa in la keeno maxkamad dembiye dagaal. Soomaalidu way cabsataa, ma xishooto. Waxay Soomaalidu isku sharci saykal ah oo dadkan ilaaliyaa ma jiro, waayo haddii la qorana lagu dhaqmi maayo. Soomaalidu waa corruption, waa boob, waa dhac, waa isdil, waa isxaqiraad, way kala fogaatay. Waxay u baahan tahay maxkamad dagaal, dembiye dagaal oo si Rwanda oo kale iyo Burundi oo kale loo galay loogu dejiyo dalalkooda in la keeno. Taasaan adduunka ka codsanayna. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyaasha u dhabar adeygay dhaxanta, u dhabar adeygay difaaca dalkooda, kow ka yahay Adeerey, laba yahay muxuu ahaa Waafow, saddex yahay muxuu ahaa ninka la yihahda Yariisow. Waxaan idin leeyahay waanu idin garab taagannahay, hiil iyo hoobaanu idinla garab taagannahay. Keligiin ma ihidin, cid kasta oo idinku soo duulaysana waa idin sheegaynaa, waana idinka difaacaynaa siyaasiyan iyo maadiyanba. Waxaan intaa haddaan ka baxo, Soomaalida waxaan u sheegayaa waxa Shabeellada Hoose yaalla maxay dadka uga dhexeynaya oo loo wada inay dadka ka dhexeeyaan, oo waxa Hargeysa yaallaa ay Hargeysa u leedahay, oo waxa Gaalkacyo yaallaa Gaalkacyo u leedahay, oo waxa Boosaaso yaalla ee dekedii ahee dadka ka dhexeeyey ay Puntland keligeed u maamulaysa. Maxaa waxa Shabeellada Hoose yaalla ee Koonfur Galbeed yaalla dadka shirika uga dhigay? Horta taan isweydiinayna taa wey. Lama ogola. Nin walba waxa uu hayo markuu soo celiyo ayay Shabeellada Hoose waxa ay gacanta ku hayso soo celinaysaa, iyadaana gacanta ku hayso maanta. Cid kale oo gacanta ku haysa wallaahi wayse jirin, ayse jirinna cid kale oo gacanta ku qaban karta. Guushaana geesiyaasha aan soo sheegay baa iskale iyo dadkooda u dhabar adeegay. Intaa haddaan ka gudbo, magaaladan Oslo waa la ogyahay, aniga ayaa oday u ah, suldaan u ah dadka Soomaaliga ah ama af Soomaaliga ku hadla. Waxaan kalsooni ka helay ummadda intaa la eg ee Soomaaliyeed. Cid walbana saaxiib baana, gobol walba saaxiib baana, gobol walba waan ka warhayaa, gobol walbana dadkiisa ixtiraam iyo wanaag baa naga dhexeeya. Ogolaan maayo oo aqbali mayno aniga oo ku hadlaya dalladda Sbin afkeeda Soomaali Barebri in Norge, aqbali mayno in ummaddan sidii la rabo loo isticmaalo oo la jahawareeriyo, yeeli mayno. Waxaan leenahay wixii aad garan weydaan noo soo sheega, aanu idinla tirfactiran, aan idinla tirfactirna, annakaa kala naqaano Soomaalida iyo nin waliba ujeeddada uu leeyahay. Waxaan ku dhawaaqayaa galabta, halkan kaga dhawaaqayaa, abaar xun baa jirta. Abaar baa ku habsatay waddanka Soomaaliya iyo waddamada Soomaalidu degtaba. Meel kasta oo Soomaalidu degan tahay, shanta Soomaaliyeed abaar baa ku habsatay. Waxaan ka codsanayaa dadka, inkastoon arkay gabdho maalin dhoweyd lacag ururinaya oo halgamaya oo dadkaa lacag ururinaya aan arkay, Haddana waxaan leeyahay ha la kaco, masaajiddu ha kacdo, culamaauddiinku ha kaco, sidii ay u kici jireen, sidii aanu maalintii dhoweydba markii dadku uu go'doonka ku noqday Sanca, muxuu aha, ku noqday Yaban, aynu ugu gurmanay oo kale aynu gurmano oo aynu iska ururino wax oo aynu meelihii aynu marin jirnay ee muxuu ahaa masaajidku man jiray hay'addii Raxma. Hadda lacag iskaba ururi ma aho, waaba laisdaba taagan yahay oo shilin walba meeshuu galo in la ogaado caalamku doonayaa. Nin wax iska ururin karo oo siduu raba u yeeli karaa ma jiro. Horta dadka yaan mugdi la gelin. Hay'addii Raxma eenu marin jirnay lacagta ha la mariyo, dadka abaaraha way gaadhsiinaysaa. Ma garanaysaa, wiilal fiicfiican oo kuwii noo geeyey meel walba noogu geeyey, shalay Sheekh Nuur Baaruud ku sallimay, ayaa inoo jooga oo meel walba inoogu sallimaya. Waana hay'ad caalamigu ay ogol yihiin oo dowladda Norway ay si toosa ula shaqayso. Sidaa daraaddeed intaynu lacagta ururino iyadaynu marinaynaa, ha la shaqeeyo, masaajidana muxuu ahaa ha laga kaco. Oo maanta baaqaas waxa wallaahi waan ka danqaday, aad baan uga xanuunsaday dadka idaacadahan aad u dhegaystaa, muxuu ahaa aad baan dadka uga muxuu ahaa ayaan uga xanuunsaday, muxuu ahaa dhibaatada muxuu ahaa min gees ilaa gees ku habsatay ee aan meel meel loo cirsado aan lahayn. Roobkiina muxuu ahaa bisha Abril baa la sugayaa, laakiin hadduu imaan waayo dee hataa midha hadday soo baxaan goortii la cunayo 6 bilooda hadda kadib awey. Marka waxaan leeyahay ha la gurmado oo muxuu ahaa ummadda ha loo gurmado. Midda aan ugu dambaysiinayaa waxa weeye Shabeellada Hoose. Waxaan ugu mahmaahayaa mar kale maskii geedka wiilka dilay, maskii wiilka ninka ceelka intuu qotay ceelkiisii intuu galay wiilkiisii ku dilay, ee isagoo geed jiifa intuu u yimid ninkiina masaar madaxa kaga jaray, uu damcay inuu madaxa kaga jaray u gooyey, leeyahay hala heshiisiiyo sidaad ceelkan u wada cabbi lahaydeen. Uu yidhi inta wiilkiisa godkiisu u muuqdo, qabrigii u muuqdo, anigana masaartii uu igu waday ee geedka ku dhuftay ii muuqato, heshiin mayno. Inta la leeyahay laba beelood oo meesha wada degan baa la heshiinaya, la heshiisiinaya, inaan la heshiinayn wanaagna ka imaanaynin baa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi budhcadda soo duushay ha lagu celiyo meeshay ka yimaadeen, waa la yaqaanaa. Taa anaa markhaati ka ah, Ilaahay baa markhaati ka ah, ummadda Soomaaliyeed baa markhaati ka ah. Waxaan sugaynaa madaxda Soomaaliya inay cadaaladda u soo noqoto, eegto walaalnimada, eegto muslimnimada. Waxaana leeyahay Ilaahay ummaddii Soomaaliyeed iyo qarankeenii, qaran weyn baynu ahayn oo wanaagsan oo Afrika iyo adduunkaba qiimo badan ka joogee, Ilaahay qarannimadeennii iyo walaalnimadeennii iyo isjacaylkeennii inuu inoo soo celiyo. Innaguna haddaynu reer Oslo nahay waybanu isku xidhannahay. Shalay waad arkayseen bannaanbixii markii muxuu ahaa gabadha dhibku inagu dhacay, sidaynu u wada bannaanbaxnay waad ogeydeen, sidaynu isu difaacnay waad ogeydeen, ninka soo abaabulayna inuu Bashiir Maxamed Geelle yahay waad ogeydeen ee ka dambeeyey ee dadkan isu keenay. Mar walba oy dhib dhacdana inaan usha idiin qaadan oon idin horgeli oo wixii wanaaga idiin tilmaamayo kalsooni weyn baad igu qabtaan. Aniguna waxaan idin leenahay wada shaqayn wanaagsan iyo walaalnimo fiican ree Oslo iyo Scandinaviankaba, waana mahadsantihiin. Iyo Soomaalida caalamka iga dhegaysanaysa daafihiisaba waxaan u rajaynayaa isjacayl iyo walaalnimo, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.